Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteyda qiimaha iyo qadarinta mudano, waxayd maalinimo Jimcaha ay Julayna 25 ahayd 2025-ka. Kusoo dhowaada warbixinaha maanta naga soo gaadhaya guud ahaan gobolka iyo sidoo kale deegaankaba. Aan ku bilaabay, maamulka degmada Gablalu ee gobolka City ayaa waxay soo kormeereen khasaarihii ka dhashay duufaantii ku dhifatay degmadaasi Gablalu. Sidoo kale warbixinteenna waxaan ku soo qaadan doonaa kalfadhigii golaha xildhibaanada deegaanka oo shan qodob lagu dhegaystay, islamarkaasina weli berri uu sii socon doono si loo ansixiyo qodobo kale oo ku jira ajandayaasha shirka. Intaasi, akhyaare, waa qodobada wararkeenna. Haatanna kusoo dhowaada iyagii oo fidsan. Aan ku bilaabay, maamulka degmada Gablel iyo gobolka City ee deegaanka Soomaalida iyo odayaasha dhaqanka, gaar ahaan kuwa ku dhaqan xarunta Xaariso, ayaa si wadajira u xaqiijiyey roobab mahigaana oo wata dabaylo xooggan iyo duufaano ay ku dhifteen degmadaasi Gablalu, gaar ahaan xarunta Xaariso, habeennimadii 15-ka bishan Hamle, waa tirsiga taariikhda Itoobiya, kaasoo sababay burbur hantiyeed oo ballaaran. Maamulka degmada Gablalu ee gobolka City ayaa iyo odayaasha dhaqanka ayaa si wada jira ugu kuurgalay dhibaatadaasi, waxayna sheegeen oo ay xaqiijiyeen 16 xarumood kuwaha adeega bulshada ee danta guud ay soo gaadhay burbur xooggan. Qoysas tiro badan oo ka mid ah bulshada rayidka ahaa ee ku nool xarintaasi Xaarisana sidoo kale ay soo gaadha sheegay in guryahoodii uu si daran u saameeyey roobkaasi iyo dabaylaha la socday, halka qoysaska horay u soo barakacay sidoo kalena waayeen shiraacyadii ay hoos deganaayeen iyo agabkii nolosha ay haysteen iyo dabaylo kala duwan. Inkastoo ay waxyeelo ballaaran uu ka dhacay degmadaasi Gablalu, haddana maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka waxay warbaahinta u xaqiijiyeen in khasaare nafeed aanu dhalan masiibadan, taasoo ay ka jirto dhibaato xooggan oo dhinaca burburka kala duwan ee dhinaca hantida. Waxayna ugu dambayntii maamulka degmadu iyo odayaasha dhaqanka degmadaasi ay xukuumadda deegaanka Soomaalida, hay-adaha samafalka ugu baaqeen inay gacan lagu siiyo dib u soo kabashada bulshada ay saamaysay roobkan duufaanta iyo dabaylaha wadata ee ku dhifatay degmadaasi Gablalu. Sidoo kale maamulka degmada Shiniile ayaa kormeer ay ugu kuurgalayaan xaaladda nololeed ee tuulooyinka hoos yimaada degmada Shiniile ayay mas-uuliyiinta maamulka degmada u horreeya guddoomiyaha degmada ugu baxeen si ay u soo ogaadaan xaaladda nololeed ee abaareed ee haysata bulshada kala duwan ee ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Shiniile, sida Meete, Xadhkaaley, Xaariso iyo tuulooyinka Banka ee abaarta sida adag u saamaysay. Waxayna kulamo kala duwan la yeelanayeen qaybaha kala duwan ee bulshada xoolo dhaqatada ee ku dhaqan tuulooyinkaasi iyo siday abaartu u saamaysay. Waxayna sidoo kale u kuurgelayeen sidii bulshadaasi wax looga qaban lahaa, dhinaca biyodhaan loogu samayn lahaa, maadaama goobihii biyuhu joogsana ay gudheen. Guddoomiyaha degmadaasi Shiniile, Mudane Jibriil Cumar, ayaa sheegay in la wado dadaalo xoogan oo lagaga qayb qaadanayo in gurmad loogu sameeyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmada Shiniile ay abaartu saamaysay. Wararka deegaankan laga soo gaadhaya loogu hadalhaynta badan yahayna, waxaa maalintii koowaad ee kalfadhigii sagaalaad golihiisii lixaad ee golaha xildhibaanada deegaanka lagu dhegaystay, islamarkaasina lagu ansixiyey ajendayaal ka kooban lix qodob: ansixinta hadal qoraaleedka kalfadhiga hore, dhegaysiga iyo ansixinta warbixinta xafiiska golaha xildhibaanada, sidoo kale ansixinta iyo sidoo xafiiska antidhowrka guud oo dhowaan la magacaabay ayaa ajandaha ka mid ahaayeen, oo islamarkaasina loo magacaabay xubin cusub ayaa lagu dhaariyey. Dhegaysiga iyo ansixinta warbixinta hay-adaha garsoorka ayaa sanadkan 2017-ka tirsiga taariikhda Itoobiya, dhegaysiga iyo ansixinta warbixinta xafiiska antidhowrka guud iyo sidoo kale dhegaysa ansixinta warbixinta wakaaladda warbaahinta deegaanka. Kalfadhigan ayaa la filayaa inuu sii socon doono isla beritoole, islamarkaasina lagu ansixin doono qodobada kala duwan ee harsan ay ka mid ahayeen ajandaha qaabdhismeedka ansixinta gobolada, maamul magaalooyinka iyo degmooyinka cusub. Walow ay codsanayaan qaar ka mida bulshada galbeedka gobolka City in loo biiriyo degmooyinkii labada ay waxba adeega ka gaadhi waayeen, islamarkaasina u baahan yihiin in loo biiriyo.
Waxayna soo dhoweeyeen tallaabada xukuumaddu ay qaaday ee ku ansixinayso qaab dhismeedka cusub. Gudahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenni caawa. Haddaad nagu cusubtay, fadlan like iyo subscribe aan naga ilmaamin. Haddaad la joogtayna, waad ku mahadsantahay la joogista. Tani kulanti dambe, ammaana Allah.